Dhinaca kale, odayaal warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda ka aloosan deegaanka Dhumay, oo inta la ogyahay haatan ay ku dhinteen dad tiradoodu ay gaarayso 62 qof, 100 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Laascaanood ka soo diray Cabdikariin Dholol.
Baaqyada isdaba joogga ee laga soo saaraya colaadda ka dhacday deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa soo gaadhaya warqabadka SBC TV uu ku leeyahay xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Odayaal ka hadlay magaalada Laascanood ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato nabadda loona hogaansamo baaqyada kala duwan ee bulshadu ay soo saarayaan. Wararkaasi waxaa ka hadlay Aadan Cali Bule oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamadii Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Laascanood, isagoona baaq u diray guud ahaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya.
Dadka gobolka jooga dhan baan salaamayaa, Somaliland baan salaamayaa. Laba yahow reer ee qabiilqabiilka isku dilaya, waray nabad baan idinku baaqayaa. Waray nabadgelyada, waray nabadgelyadu waa qaali. Waray nin Ilaahay ka dambeeyaana dhiig islaameed kuma hamuumayo, kuna ordi maayo. Nin dhiig nin Ilaahay ka dambeeya aakhirana ka dambaysa. War wallaan qabiil idinku shafeeco qaadayn aakhiro. Niman yahow, wax badan baa laydiin dadaalay inaad joojisaan dagaalka. Wax badan baa culimmadu idinku dhibtootay. Wax badan baa maamulku idinku dhibtooday. Waad ogtihiin ayaantii dhoweyto in maamulku muddo bilah halkaa idiin fadhiyey oo dantii kale oo dhan intay dhigeen danihiinna u fadhiyey. Waad ka abaal ka dhacdeen wixii laydiin qabtay oo dhan. Qaarna halkay ku dhaaranayaan, qaarna hawd bay waxay ka wadaan dagaal. War saasu miyay isqabataa? Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa inaad dagaalka joojisaan. War wallaan qabiil idinku shafeeco qaadayn aakhiro. War hooy, Ilaahay baa Ilaahay u toobad keena. Hooy, dadka inta hadhay ha loo taliyo. War dadka nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo. Wax dambe wixii dhintay yaan lagu darin.
Beelaha isdilay waxaanu leenahay dagaalka joojiya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ehel baynu nahay, ehel baa tihiin. Waxaa weeyaan waa cayb iyo cayr, waa cayr iyo ceeb. Waxaa weeyaan beladaas siinaysaan. Waxaa weeyaan daacad baanu u baahannahay. Waa dad daacadaa loo baahan yahay. Dagaalkaasu dhowr iyo toban sanuu socday. Waxaa weeyaan daacad loogama aha, dadka gelaya daacad kama aha. Waxaanu leenahay daacad ha laga noqo. Ummad daacada oo islaam aliyaa leeyahay baan u diranaa. Dhulbaanta waa dagaalami jiray, geedkana lagu heshiisiin jiray. Dhowr iyo toban garaad buu maanta leeyahay, isagoo garaad keliya geedka ku heshiisiin jiray. Waxaa maanta dhowr iyo tobankii xaggee aadeen? Hala heshiisiyo dad daacada, idinna dagaalka joojiya. Waxaanu leenahay nabad baanu u baahannahay.
Sool. Marka hore waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay ka boqo, dagaalka joojiya. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan iyagana aanu usoo jeedino dhammaan cuqaasha iyo nabadoonka iyo waxgaradka iyo dowladda, cid walba inaanu ay arintaa loo istaago, arrintaa loo kaco, in laga qayb qaato, in arinta nabad lagu soo dabaalo, in labada beelood iyagu cid nabad xal u helaysaa ma jirto haddaysan iyagu nabadda ka talin.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.